Horgalayaashu waxay la mid yihiin dadka Hargeysa ka jooga Xamar ee xildhibaanada leh, ee maarata senatarada leh, ee wasiirada leh, ee Hargeysa Xamar ka jooga bay la mid yihiin. Maxaa kuwa ayaga u aragtaa, kuwooda u arkooda? Dabcasarow, ataaga goonigaa nagu haysid waa maxay? Ma barigii lagu xidhay Musabixi video kaa duubay? Maa naga xishootid?
Adeer macaan, adeer macaan.
Dee haye, ka xishood Dhulbahante ka dhimo wadi kale nabar baa
Adeer macaan, video iga duubay Musabixi? Maxay tahay video? Nimankan bakhariisiin baa muxuu iga duubay, adeer gacas? Video igama duubine. Aniga, adeer macaan, waxaan jeclahay Soomaali inay midowdo oo waqooyi iyo koonfur iyo in la walaaloobo oo la israaco, la walaaloobo oo la iscafiyo, uliya diirkeed la noqdo, wiil iyo habaryartii iyo wiil iyo abtigiyo la kulligeen aan israacnaan jeclahay. Intaas un wey walaal, wax kale igama. Wiilka Isaaqay dhimanaya, tuutihii xoogga dalkay weli qabaan. Fiiriya, xoogkii xoogga dalka Soomaaliya, tuutihii militariga Soomaaliya weli qabaan wiilasha Isaaqay dhimanaya. Soomaal ma arrintaa ma ka naxday walaal? Ma ka naxday arrintaa walaal? Wiilal Soomaaliyeed baa isku dhimanaya oo lasoo qafaalay oo lasoo qalday.
Anigu kuma faraxsani. Anigu shiikh horta kuma faraxsani dad Soomaaliyeed oo isdilaya, labada dhinacba ka dhimanaya. Anigu kuma faraxsani run ahaantii. Dhiig muslina wax lasoo dhaweeye maaha, dhiig Soomaaliyeedna kaba daran waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Laakiin anigu eeg, Laascaanood intay duushay Burciya Hargeysa kumay duulin. Burciya Hargeysaa soo duulo, Laascaanood kusoo duule. Sababtaa dhexdhexaad uga noqon karta adaan ku weydiiye, maxay tahay? Su-aasha ka jawaab.
Walaal, hadda waa dad muslimiin aynu nahay kulligeen. Ayagu waa muslimiin, inagu muslimiin baynu nahay. Dhulbaanta waa muslimiin, Isaaq waa muslimiin. Way tukanayaan, way soomayaan, way xajinayaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka muslimiinta hadday dagaalamaan in la dhexdhexaadiyo oo maaragtay kii gardaranne loo caqli celiyo, hadduu diidana lala dagaalo, haddii uu ka soo noqdo toobad keenana maaragtay muslimiinta cadaalad lagu heshiisiiyo. Saas bay diintu qabtaa. Maaha Caydiid garle, Calina garle, meesha ma taallo. Qof kastoo muslima wuu og yahay, fiiri, Qof kasta oo muslima wuxuu og yahay walaal, wuxuu og yahay walaal, wuxuu og yahay cidda gardaran.
Maya, okay, diintu saasay qabtaa, dhegayso.
Qof kastoo Soomaaliyeed maanta waa og yahay in Lascaanood la garaaco waa xaaraam, in la qaxiyo waa xaaraan, in madaafiic lagu garaaco waa xaaraan, in ciidan la duldhigo waa kulli waa xaaraan. Qabiilo Soomaaliyeed oo burbur intaas waa ku celcelinaa. Laakiin haddana saasay tahay walaal, dee in la heshiiyo luqadda nabadda iyo macaanka iyo walaal iyo walaal lagu hadla, maxaa inoo diiday walaal?
Dabca sarow, anigu maanta kaama filanayn anoo Gaaniya Siyaad Bare dartood lay duqaynaya inaad tiraahid in la heshiiyo, ama inaad qadiyad Soomaaliyeed dhexdhexaad ka noqoto, adoo yidhaahda Soomaali baan jecelahay, Soomaali waa walaalahay, annagoo Soomaali jacaylkeed u dhimanayna oo haddana cadaawad Gaaniya Morgan iyo Cabdicasiis Cali Bare dartood naloo laynayo. Sababtaa qadiyadayada dhexdhexaad uga tahay su-aashaas iiga weydii. Haddii waagi dhawaata lagu dhibaatayn, qadiyadda way aad dhexdhexaad uga tahay? Runtaa lagu sheegay adeere, runtaa lagu sheegay, ka jawaab.
Walaal, aniga waa lay dhibaateeyey, kooro kastana waa lay jabshay, meel kastana waa layga garaacay, madax saxaro iyo qurunna waa dhex seexan jiray. Saasoy tahayne dadku waa muslimiin, waana wada dhashay. Isaaq oo dhanna ima xumeena, waa i soo dhoweeyeen, kaarbad cas bay ii dhigeen, walaalnimo ii soo dhoweeyeen. Kuwo ka xunoo qiira Jabaan ku jirto oo cuqdad qabana waa ay jireen. Wakaa Coldoonba waa xireen oo ka dhashay, silciyeen, saxariiriyeen, 3 sano, 5 sano, 7 sano iska xirnaa. Qof kastoo runta sheega la iska xirayo, la iska dilayo, la iska jirdilayo. Taas way jirtaa walaashayay, wax qarsoonna maaha. Ee waxa weeye wax kastoo dhaca walaal, Soomaali walaal, si kastoo loo dagaalamo walaashayay, garaadada sharafta leey, Soomaali si kasta oo dhib u dhaco isu xasuuqdo, aakhirka waxay ku dambaysaa walaal iyo walaal iyo geed hoostiis. Taas dhaqankeenna soo maaha?
Waa sax, laakiin Hargeysa iyo wixii koonfur dhex maray miyay walaal iyo walaal iyo geed hoostii ku dambeeyeen, mise xorriyadooda loo sii daayo, fartay doonaan bay qoreen?
Xorriyadoodaa la siiyey, xorriyadoodaa la siiyey. Haddana sidii hore maahanoo waxay arkeen cid ictiraafaysa inaysan jirin oo Ilaahay iskeen baday oo Soomaaliya nolodhoo kulligeen oo doontuna wada liqday. Way arkaan, way arkaan. Marka waxa weeyaan Dhulbahantane cid khasbi karta walaal ma jirto. Idinku haddaa go'aan maanta gaarteen oo isimadiinni iyo waad maqlaysa xataa United Nationku qaraarkii ay soo saareen, Soomaaliya civilianska xukumaya, dadka rayadka ah oo ay hogaaminayaan traditional leaders, hogaamiyayaalka dhaqanka. Marka isimadiinna iyo garaadyadiinna waxay la mid yihiin kuwa Soomaaliyeed ee soo xulay xildhibaanadoodii, go'aan ka gaaray deegaanadoodii, maamul u dhistay deegaanadoodii walaal. Marka anigu waxaan ka wadaa, Dhulbahantow, madaxa kor u qaada, maroodigii Ilaahay awooddiisa ka qariyey ha noqonina, dad taariikh leh oo
U kaadi.
Madaxaanu kor u kaadi, shiikh, yaa shiikh, yaa shiikh, u kaadi. Madaxaanu kor u qaadanaa maxay tahay? Waxaanu ku bixinay sidaa annagu taladayada u lahaan lahayn keligayo oo calanka Soomaaliya Laascaanood uga taagi lahayn. Waxa adduunka ugu qaalisan naftayadii baanu ku bixinay oo wax ka qaalisan aanay jirin. Ubadkaygii caloosha ku jiray oo dhalanayay baa madfac lagu dhiftay. Hooyadii qolka umlisada ku jirtay baa lagu dhiftay dhalaysay. Dhaawacayagii iyo maydkaygii baa cusbitaalkii lagu sii dilay. Waxa lagu dilay ubadkaygii, ardaydayadii wax baranaysay jaamacadaha iyo iskuullada. Nafta wax ka qaalisan aanu ku bixin lahayn maxay tahay? Waxa loo dhulka loo dhigay hantidayagii, daarahayagii, dabaqyadayadii, guri meheradahayagii, ganacsigayadii. Waxa adduunka ugu qaalisan oo nafta ugu horeyso baanu ku bixinay. Waxa aad naga rabtid maxay tahay, Sheekh Dabcasarow? Noo sheeg, noo sheeg waxa aad naga rabtid.
Waxaan idinka rabaa idinkoo saas ah oo intaasoo nafa huray oo huray, maantana Laascaanood gacantiinna ay ku jirto ee Soomaali weynna idinla jirto, idiinna maaragtay ilaa heer madaxweyne la qiray gobolkan, gobolka Sool in la yidhaahdo Cayn, Sool iyo Sanaag dad Soomaali inay yihiin, shacabka in la xasuuqo inay xaaraan tahay, in maaragtay la barakiciyo ay xaaraan tahay, in maaragtay madaafiic lagu garaaco ay xaaraan tahay. Madaxweynihii Soomaaliyeed uu qiray dadkaasi waa dad Soomaaliyeed oo masiirkooda iyo go'aankooda iyagu ay leeyihiin. Soomaaliya oo dhanna waxay og tahay halkan Ilaahay inuu ku beeray qabiil la yidhahdo Dhulbahante, xaqna u leeyihiin dhulkooda iyo deegaankooda iyo amnigooda iyo maamulkooda ayagoo ay u leeyihiin. Keliya waxaa laydinka rabaa marka idinka walaal inaad ku adkaysataan qodobka ah deegaankanaga aad intaasoo dhiba maadaama xasuuq la idiin geystay, inaysan berrita dhicin nin horgala ah inta idin horboodo, Cabdixaashi baa xagga aaday, xagga la toosiye xagga aaday, fulaan baa xagga aaday, kii kale xagga aaday, oo asagoo maaragtay koofiyad qaba ama maaragtay yacni wiilal Dhulbahantaa shilima loo soo dhiba u qaybiya hogaaminaya, idinkuna aad iska aamustaan 15 sano iyo ka horba.
U kaadi. Shiikh, U kaadi shiikh, u kaadi shiikh, aan ku saxo, shiikh, aan ku shiikhaygiyo aan ku saxo, ha iga boodi, ha hor cararin. Sheekh Dabcasar, hor cararkaa taqaanaa. U kaadi, calm down, steady. Sheekh, waxaan kuu sheegayaa shalay nabadgelya ahayd markii Hargeysa lacag laga soo qaadanayay. Sadaan taadaba kuu raaco, dadku waxay ahaayeen wiil iyo abtigii, waxay ahaayeen dad nabad maarata ku wada nool, nin iyo seedigii, nin iyo sodohdii, dad walaala ah oon dhibaata kala gaadhin oo xabada xanjadaa kala goosanaya oo ehela bay ahaayeen. Laakiin maanta tii ma taalo, waxa taalo xansuuq. Waa nin carruurtiisii iyo maatadiisii la laayey, guryihiisii la dumiyey, dhiiggii walaalkiisii kii adeerkiiba lagu faraxashay. Marka wixii shalay waa past, maanta today baa la joogaa. Today waxa yaalla dhiig. Marka shalay waa shalay, way tagtay, mana soo noqonayso. Shalay miyay soo noqonaysaa, Sheekh Casarow?
Maya, see dhiigga lagu kala badbaadiye? Illa waa dhiig Soomaaliyeed, see ku kala badbaadina?
Ukaadi marka ukaa bal dhiig badbaadi.
Anigii waxaan leeyahay Dhulbahanta dhulkiina laynkuma haysto, deegaankaaga laguma haysto, maamulkaaga laguguma haysto, xornimadaada laguguma haysto. Ninkii kugu haysta waa kaa gardaran yahay, waa kaa gardaran yahay walaal. Laakiin see walaal dhiigga Soomaaliyeed ku joojinaa walaal? Ma isdilnaa? Ma ina isdilnaa xaqa?
Okay, haddaba okay, haddaan isfahana, haddaan isku soo dhaca. Dhiigga waxaa lagu joojinayaa maleeshiyaadka argixisada jamhadda SLM ee Somaliland la magac baxday ee Muuse hogaaminayo inuu ciidanka gobolka Sool yaalla ee ku darxumaysan, ee ku gaajoosan, ee lagu dhibaataynayo, ku dhimanaya, intuu soo raro inuu gobolka Togdheer keeno, den ka soo baxo carra Dhulbahante. Dhiigga Islaamka saasuu ku joogsanaya, haddii kale ma joogsanayo. Annaguna dhimashada diyaar baana, isnaguna u diyaar garoobo.
Waayahay, marka waayahay, asagiina waa soo liqdaaran yahay, idinkiina waxaad leedihiin no way wa Muuse waxaas iska ilow. Maxaa xala marka waayahay?
Taayada weye, taayada waxa weeye ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Annagu beel dhan oo Ilaahay meeshu ku abuuray oo degan baanu nahay, mana dhammaanayno. Isagaa ciidan mushahar qaato oo lacag ugu shaqaynaya keenay. Ninka markay ku dhintaan oo ku madhaan oo ku madhaan, yagaa gaajo iyo dalo u kala cararaya wixii noolaada.
Walaal iminkaba wallaahi, wallaahi burcaan wacaa oo waxaan wacaa, wallaahi iminkaba gaaja waaba la waxay rabaan hilib iyo jaad iyo sigaar, waaba la awoodi waayeyba.
wixii kalena waa
Waaba in maalin kasta yaa u gadi karaa la yidhi wax kan waa la awoodi waaye. Muuse waa awoodi waaye, ma awoodo.
Horta Dabcasarow, shiikh, hadda aan usoo noqono hadalka taagtaaga inaga adeerkay baa tahay, waa ku xushmaynayaa. Wixii khaaladoo iga dhacayna waxaan rajaynayaa inaad raalli ka ahaatid. Maxali maalkiisa la daarayaa waa maankiisa la daar. Dee Daraawiishta haddaad aragti inaad ku socsoconaysid, anu Mareexaan maagi maayo, adaan kugu socsoconaya, waana sida caadiga ah. Marka waxaan kuu sheegaya.
Dee anaaba darwiish xagge anaaba dee anaaba darwiisho waaba kuse anaaba darwiishe.
Marka Sheekh Dabcasarow.
Awooway Xirsi Akaal wuxuu ahaa, awooway Xirsi Akaal wuxuu ahaa jenaraaladii sayidku ahaa. Fiiri, wiilkiisii Xaaji Dabcasar oo yar baa wuxuu ahaa daraawiishtii kala carartay oo Berbere ku koray buu ahaa. Ayayday Daaba Fayax Shabeel oo Caligeli carruurteeda aabbahay baa curad u ah. Carruurteedu barkood waxay ku dhasheen magaalada Caynabay ku dhasheen. Dee anugu ma aqaan xilligaas, malaa Caligeri baa degi jiray Caynaba, malaa kabacdi baa laga soo raray cidda, ma aqaan. Si kastaba haatee, 13 walaalahayana reegar baa dhalay oo dee carruurta iyadana dee waa garaadyadaa dhalay oo Cabdi Maxamuud baa dhalay oo dee waad garanaysaa, waa garaadyadaa dhalay. Marka anigu darwiish anaaba iska ah walaal. Isaaqna sidoo kale maaragtay dee curadii Xaaji Dabcasar carruurta ay dhashay walaal, dee waa ilmo raan. Inkastoo ay ka soo goosteen Muusoo bariga Somaliland ay haysan jireen oo caara iyo halkaas la joogeen oo kabacdina Xamar ay galeen oo caawo iminka aan uga imid qaarna Burco ay joogaan. Marka dadkii waa wada dhasheen. Adiga waxaa laga Isaaq in qaraaba kuu gashay, ayagana ay maaragtay ay kuu galeen. Marka waxa ayaan darra anigay dhibaya wiilal Soomaaliyeed oo tuutihii qaba labada dhinac oo isku dhimanaya oo ah kaa dhimaya kugu dhimay walaal, aniga taas ay dhibaysa. Muuse carruurtiisu dagaalka kuma jiraan, ina Kaahin carruurtiisu dagaalka kuma jiraan. ina Kaahin carruurtiisu dagaalka kuma jiraan, inanka hore dagaalka carruurtiisu kuma jiraan, midka arrimaha dibadda oo lahaa waa argagixiso Dhulbaanta carruurtiisu dagaalka kuma jiraan.
Waa sax. Sheekh Dabcasarow.
Carruur Soomaaliyeed oo masaakiin oo maaragtay shaqo qarana yaa meeshan ku dhimanaysa. Marka Ilaahay muslimka ha kala qaboojiyo. Kow, labo, bal xal keenoo ku celceliya hadalka idinka oo garaadyadii ah oo dadkii Soomaaliyeed oo Soomaali garteeda iyo nabaddeeda ku caanbaxay. Waxaan idinka rabnaa xataa Isaaqaas maaragtay idinka gardaran dee xalkeena walaal, xalkeena walaal, oo ha ka quusanina oo erga dira oo hadla.
Okay, haddaba Dee shiikh, hadalka iga bax. Shiikh, hadalkaa dhammaan maayo. Dabcasarow, hadalkaama dhammaada, iga bax hadalka, anaa kaa qabanaya.
Waay.
Waxaan kuu sheegayaa, markii dowladdii Siyaad Barre ay gobollada Soomaaliya ee galbeedka waqooyi ka talinaysay oo dagaal dhacay oo dhibaata dhacday, ee soo kamay bixin oo Cabdicasiis Cali Barre oo Burco joogay kama bixin, Gaaniya Morgan oo Hargeysa joogay kamay bixin, mise way ku sii dagaalameen oo way sii joogeen? Su-aasha iga jawaab.
Way ka tageen.
Okay, maxaa diidaya Muuse Biixiyo ina Kaahin inay ka baxaan gobolka Sool, maadaama ay xasuuq iyo dhibaato ka geysteen?
Tageen. Dee waa caqli xumo.
Gobolkan inay sii joogi
Dee waa caqli dee waa caqli xumo, dee waa caqli xumo. Isaaq oo dhan baa kula teliyey, Garxajis baa kula teliyey, Habar Jeclaa tiri dagaalka naga jooji, dhaqaalaha nagii burburisay oo maalka nagii burburisay oo ummaddii nagu kicisay oo xisaar iyo cunaqabatayn bay ku jiraan maanta. Dekadii Berbere eber, Hargeysa eber, maqaayadihii, dukaamadii, ganacsigii, dadkii Soomaaliyeed oo saas u aadi jiray eber, laga qax, laga carar, ardadii carartay, yaa harayba. Marka dan uguma jirto. Isaaq oo dhanna maaha waxa kan, Isaaq oo dhan ma ahan Soomaaliyey. Garxajis waa diiday, Habar Jeclo kale bar baa diiday, Habar Awal lafteeda qaar baa diidan. Marka dadkoo dhan yaana isku qaadi walaal. Dad Isaaq, dad sharaf la ka buuxa walaal, dad sharaf la ka buuxa. Waxaan ka hor jeeda soo ma ogid saas adigu?
Waxba kama sheegin Dabcasarow, hor cararka iga jooji. Aniga reerkan waxba kama sheegin, reer sharaf la weeye. Aniga waa bahayeyday, aabbahay bay dhaleen, hooyaday bay dhaleen, labadayda awowey dhaleen, kacab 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 bay dhaleen. Reerka waa reer sharaf leh, waa reer karaamo leh, waa reer Soomaaliyeed.
Ku celi, maxay dhaleen? Ku celi, maxay dhaleen baa Ku celi, maxay dhaleen baa tiri?
Dadkuna waa isdilaa. Aabbahay bay dhaleen oo hooyaday bay dhaleen oo awowayaashay bay dhaleen oo kacab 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 bay dhaleen.
Allahu akbar.
May maqasheen?
Waa gartay.
Reer sharaf le weeye. Anigu reerkaas waa reer sharaf le oo karaamo leh, waana reer Soomaaliyeed. Wax ceeba aan ka sheegaya ma jirto. Dadkuna waa isdilaa. Carabi labadiisa daan baa isugu waa isqaniinaan. Ayagaba shalay ummadda Soomaaliyeed bay isdagaaleen. Maanta haddii Somaliland wixii la odhan jiray maaragtay Ingiriisku ay islaayeen, siday shalay Soomaaliya oo midii isu laysay ay maanta goboladii waqooyi islaayeen, micnaheedu maaha dad inuu sidaa ku kala tegay. Wixii laysku yahay berina ma goyso, biyana ma maydhaan. Anigu xaggaa wixii ka dhintana waan ogahay, xagga wixii ka dhintana waa ogahay, kumana faraxsani labada dhinacba. Haddana de wixii dhacay way dhaceen, waxba kama qaban karo taa. Haddaan inaha kaga gudbo, waxaan kuu Haddaan inaha kaga waxaan kuu sheegayaa anigu inay khaldan tahay meeshan SLM, inay khaldan tahay. Siyaad Barre dowladdiisii markay gobollada waqooyi xukunka doonaysa inay sii xukunto oo ay ku dagaalantay, markii baraka mala noqotay, soo kamay bixin Morgan iyo Gani iyo Tukebe? Soo goboladii waqooyi Cabdicasiis Cali Bare kamay bixin? Miyay kusii indha adeegeen oo kusii adkaysteen inay khasab dadkan dalkooda kusii joogaan oo kusii maamulaan? Waa maya, soo maa horta?
Sax.
Ayagana waxa laga rabaa sidii shalay dowladdii Siyaad Barre markay khasab ku maamuli weyday uga baxday, inay ayaguna gobolkan iskaga baxaan oo tagaan gobolladooda. Waa sida maaragtay markii Ilaahay laga baqayo oo qofku cadaali yahay. Anigu run baan sheegaya.
Yaa idiin keenay? Yaa idiin keenay?
Waxa
15 sano idinla joogan calanka Laascaanood ka lulanaye.
Yaa U kaadi, Gacan iyo Morgan yaa u keenay Hargeysa?
Yaa idiin keenay?
Gacan iyo Morgan iyo Cabdicasiis Cali Bare gobolada waqooyi yaa keenay? Adaan ku weydiinaya, yaa keenay?
Daa Isaaq baa wata iyo calanka ruxayay.
Dee Dhulbahantaa watay kuwana. Okay, Dhulbahantaa watay. Saas cad waa inaad sidaa realityga ugu timaadid.
Waay.
Shalay garaadkaygu markuu lahaa ay Somaliland iyo Soomaaliya isku darsamayeen, uu Garaad Cali lahaa war inaga daaya, umul baaba la 40 saara, ay dhaheen laayaa garaad, oo ay ku darsadeen Soomaaliya. So ayagu habiga kuma ahayn oo ina Cigaal muu hogaaminayn oo ra'iisul wasaare Soomaaliya kamuu noqon oo isagu muu ordayn oo lagama celin kari waayin, oo Gania Morgan iyo Cabdicasiis Cali Barre muu soo horkicin oo muu keenin? Densoo dadkiisii may duqayn oo may layn.
Haye.
Maxaa diidaya? Dee annaguna annaga intaan u tagnay oo nidhi waxbaynu wada samaysanaynaa, waa kuwa dadkayagii duqaynaya oo laynaya. Marka shalay tii shalay baa maantana taagan. Dhibaato Dhulbahante cambaar ku ah maaha. Iyaguba shalayba intay waqooyi ka ordeen Xamar ku dareen, iyagoon cidna kala tashan, oo garaadkaygii ku yidhi laayaa garaad. Maantana wiilkiisii Garaad Jaamac Garaad Cali aayatulaahiga Dhulbahante baa yidhi laayaa Isaaq. Warkuna waa cadiya, lagagana daba dhufan maayo. Dabca sarow, arrintan arrin dhexdhexaad laga noqdo maaha eh.
Qisadaas ma fahansamanin, qisadaa noo faafay. Laa yaa garaad, laa yaa Isaaq, maxay ku dhacday sheekada tan walaalay? Waan maqlay Isaaqoo leh iyo garaadkoo leh, laakiin wallaahi ma fahansanin. Noo sharax walaalay waxa laga wado, Soomaali badanna ma fahansana.
60kii markii la midoobayey Soomaali Talyaani Soomaali maaragtay Ingiriis gumaysanayey bo wuxuu yidhi markay xornimada qaadatay gobollada waqooyi, wuxuu war inaga daaya koonfur, umul baaba la 40 bixiyaaye, ee xornimadeenna aynu waqti qaadano, inagu kobocno oo dowladuhu hayna aqoonsadaan, aynu ciidan yeelano, aan ismaamulno, oo xiteen haddaynu lacalla wax isku darsanayno inagoo dowlad ah oo maaragtay calan leh oo dhammaystiran oo waxaynaga maqan aynu jirin, aynu inagoo laba daloo siman aynu midowno. Way diideen qolada reer Sheesaaq waa
Garaadkaa yidhi wiilkan aabihi baa yidhi Garaad Jaamac.
Haa, Garaad Cali baa yidhi.
Haye.
Way diideenoo waxay dhaheen laa yaa garaad bay dhaheen, kelmadda caan baxday laa yaa garaad.
Laa yaa garaad. Okay, garaadkaa laga diiday dowlad Somaliland la yidhaha marka hore aan dhisanno sugno buu yidhi, mayay dheheen?
Mayay dhaheen. Ayag way caadifad badan yihiin, marka hore way orod badan yihiin, marka dambena way orod badan yihiin, kabahay ka cararaan, marka horena way orod badan yihiin, way qosol. Waa dad marka ay qosol badan oo farxad badan oo xanaaq badan oo qamuuyo badan. Waa dad qosli dhow oo cuqdad dhow oo maaragtay oohin og oo maaragtay farxad dhow oo fulaynimo dhow weeye. Dad loo caali heli kara ma waa dad qalbiga ka hadlayo, caadifiyiina, dad maskaxiyiina ma waa dad caadifadiina. Qofkuna hadduu caadif yahay meel ma gaadho. Qofku waa inuu maskixiyan ka socdaa oo maskixiyan maskaxdu ku hagtaa oo hadalkaa hadlaysa aad maskaxda soo marisaa. Haddaad qalbiga soo marisid meel ma gaadhaysid. Qof caadifad 24-ka saac caadifad, caadifad, caadifad baad noqonaysaa. Caadifadna meel laguma gaadho.
Qof baa wuxuu soo qoray very very emotional person.
Waa dad caadifiyiina ayaga waaye, ayaga waxaasoo dhan ah waa caadifiyiin.
Okay, Saasay dheheen laa yaa garaad. Garaadkuna muxuu yidhi marka sawir goormuusa yidhi?
Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta garaadka guud ee Dhulbahanta ah baa yidhi laa yaa Isaaq. Aabihiis baa shalay laa yaa garaad lagu yidhi, laa yaa Isaaq buu yidhi. Waa 60 sano kadib.
Oo muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa laa yaa Isaaq? Muxuu ka wadaa?
60 sano kadib, 60 sano kadib buu isaguna wuxuu yidhi laa yaa Isaaq.
Muxuu ka wadaa?
Dee ma Soomaaliya ma kala goynayo.
Soomaaliya waa mid.
Okay, haddaan fahmay. Laa ya Isaaq, laa ya Isaaq. Okay, hadday dhacday, hadday dhacday, hadday dhacday. Laa ya Isaaq. Okay, laa ya Isaaq. Maalin dhawaataan maqlay garaadka wala laa ya Isaaq. Ilaa waa saas, Soomaali kala goy mayso Isaaqow. Diidnay.
Haa, diidnay. Soomaaliya waa mid buu yidhi, laa yaa Isaaq, laa yaa kala goyn buu yidhi. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad maaragtay aan waxooda maaragtay ay iska tahay aan realityga ka fog. Waa dad maaragtay iska riyoonaya, waa dad iska marqaansan oo meeshan waa ogtahay waqooyiga aad qaadka looga tixgeliyaa. Waa dad hurdadu ku yar tahay, waa dad aan inta badan seexan. Qofkuna hadduuna hurdadu ku yartahay inta badan ma fikiro. Moor hurdadu kugu yartahay fikirkaa kugu yaraanaya.
Nagayba nagu yaraata
Qof caadifiya oo cadho badan baad noqonaysaa. Waxba maaragtay qof caadifiya cadho badan baad noqonaysaa. 30 sanee barooranayaan, waxay leeyihin waana la laayay, waana la dilay. Ayagii dhibaatana sheeganaya ee fictanka ahaa baa dadkii laynaya. Mar haddaabad waxa la waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Haddaad xukun xumo soo aragtay oo nacayb soo aragtay oo xansuuq soo aragtay, ma inaad dadka ula timaadidba mise wixii aad shalay xumaa aad adigu ka dagaalantay waa inaad ka fogaatid? Dabcasar, ka jawaab.
Waa inaan ka fogaado, ka fogaado, ka fogaado, ka fogaado. Waa inaan ka fogaado.
Qadiyadan Dabcasarow mid dhexdhexaad laga noqon karo maaha. Haddaad ka noqotidna nin Mareexaanaad tahay oo marnaba ayaga maaragtay agtooda Mareexaan baa ka tahay oo mar walba Mareexaan baa ka tahay Siyaad Barre adeerkaaga.
Wixii way waa fiiri walaal, garaadada
Maya, waxaa horta Dabcasar hadalka waa soo kufinaya. Waa soo kufinayaa.
Horta tay, aniga mid baan aaminsanahay: Soomaali midnimo ma kala go'aysa. Kow, Soomaali way heshiinaysaa, Soomaali way israacaysaa, Soomaali way iscafinaysaa. Ilaahayna xikmad buu ka wataa dagaalkan ka socda Laascaanood oo ah arrintii Soomaali ku midoobi lahayd, sababtoo ah qabiil walba tuuladiisii iyo degmadiisii iyo degaankiisii buu yidhi anaa iska leh, Soomaali baan ahay, calankaa buluuggaa baa Ilaahay siiyey. Diiday dal kale, jamhuuriyad kale ma aqano. Qabiil walbana land buu samaystay. Somaliland land, ereyga land wax weyn Soomaali qorto. Jubbaland Ingiriis baa sameeyey, Somali Italian land Talyaani baa sameeyey, Jabuuti land Faransiis baa sameeyey, Somaliland waxaa sameeyey Ingiriis baa sameeyey. Dowladda maaha wixii dowladda maaha. Maantana land, Galmudug land, Puntland, Somaliland, Khaatumo land, Banaadir land, Mareexaan land, Gadaland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waa wada lands. Wax marka wax weyn oo jamhuuriyad oo dalaya yaan laga dhigin, yaana maaragtay laga waxaynin. Laakiin walaalay, aniga waxa i dhibaysa wiilashii Soomaaliyeed, Dir iyo Daaroodba, oo berita la rabay cadowga Kenya iyo Etoobiya inay jilibka u aasaan oo dekedaha iyo cirka iyo dhulka Soomaaliya ay dhowraan oo xoreeyaan, iyagoo isku dhufays ku jira, in maantay gaalkii Amxaarkii iyo Carabkii iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Amerikaan iyo Yurub laysku keenba. Meeshan dowladaha ku jira horta hore dowlado waaweyn baa ku jira. Taa waa inaad fahantaa. Shacabkaa la qixinayana kas baa loo qixiyey. Calaa kullin, adigoo agaraadad oo agaraadadii weliba maaragtay Soomaaliyeed, waxaan kaa rabaa in sidii rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axbib xabiibaka hawnan maa, qofkaad jeceshahay qunyar u jeclow, qunyar u jeclow, casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, maalin baa laga yaabaa inaad snacdaan ama aad nacdid. Wa abgid bagiidaka hawnan maa, kaad necab tahayna qunyar tartiib u nac, ku xadgudbin nacaybka, xargaha u goyni. Casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma, waxaa surowda kaas inuu xabiibkaaga u noqdo berrito. Walaal, waa la heshiinayaa insha Allah. Waxaan ka wadaa marka inaanaan ka tegin walaalnimadii iyo Soomaalinimadii. Ilaahay kii dilay iyo kii wax la dilay labadiis dishaba Ilaahay walaala ku sheegaya: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Marka Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka muslimiinta ah markay dagaalamaan ka shaqeeya inay heshiiyaan, laakiin Ilaahay wuxuu na faray cadaalad in lagu heshiiyo. Ilaahay wuxuu kaloo na faray faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah, ta'diib alfiya albaagiya almuctadiya, alfirqa albaagiya almuctadiya, in la edbiyo ciddii gardaran ee nabadda diiday, ee walaalnimada diiday, ee islaamnimada diiday, ee xadgudubtay. Cadaalad baana ku dhaqmaynaa. Ee marka innagii naguma jirayso Daaroodnimo, kan qabiilkan kannimo ama Isaaq nacaybnimo. May, yaa gardaran dadkan muslimiinta oo dagaalamaya? Yaa gardaran? Yaa xadgudbay? Yaa wax dilaya? Yaa wax dhacaya? Yaa wax boobaya? Yaa wax dhaawacaya? Yaa wax barakicinaya? Yaa deegaankoodii deegaan aan ahayn dad muslimiina ku laynaya? Walaalay, su'aalahaasoo kale haa.
Haa. Waxaasoo dhan haa. Si islaamnimo ah haa, waa la isweydiin karaa. Laakiin Daarood, Mareexaan, may. Maanta waa niman Daarood Ismaaciil, waa ehelkay. Isaaqna waa walaalaheen, waa dadkeenni Soomaaliyeed. Ma aha gaalamadow, maaha, waa dad Soomaaliyeed ehelkeena oo adigu waad sheegaysa awowyaalka iyo ayooyinka, faracaaga iyo asalkaaguba ayaga ay yihiin. Marka garaadada sharafta lahay, si kastoo loo diriraba, ciddii gardaran in la ogaado kow dadka Soomaaliyeed. Haddii la ogaado cidda gardaran, in loo caqli celiyo, la waaniyo, la dhaho walaalayaal, walaalihiin soo muslimiin baa tihiin, ehel baa tihiin, gogasha nabadda qaata, shuruudlaan ku qaata, ciidamada kala qaata, Ilaahay ka baqa, madaafiicda ha la joojiyo, goobaha rayidka iyo goobaha militarigaba ha la joojiyo, nin walowba reerkaaga ciidamadaada la aad, gogashan hala yimaado, maxaad kala tirsanaysaan, loo kala qarqaado. Ciddii markaa nabadda diidda, yaa Ilaahay wuxuu faray darya Daaroodba muslimiinta Soomaaliyeed, qowmiyad kastoo ay muslimiinta oo dhanba inay la dagaalamaan. Hadday kooxdaas lala dagaalamay ay toobad keento, ka soo noqoto khaladkeediina, markaas muslimiintii cadaalad iyo lagu heshiisiiyo. Marka walaal, wixii way kala jiraan. Waxna waxa weeyaan inaan dhaho iyo Daarooda iyo Daarooda aan dhaho, waxna waxa weeyaan inaan nin oday oo Soomaaliyeed oo nabadoon aan noqdo, aan dhaho waar muslimiin oo isdaaya, waar dadka muslimiinta ayaan laysku gardaroonin, laysu xoog sheeganin, laysxasuuqin, laysbaabi'inin, laysku maaragtay awood sheeganin, inaan dhaho gogasha nabadda imaada, yaa gardara, yaa diiday, muslimiintoo dhan ay arkaan. Markaas ciddii gardaran lala dagaalamo iyadoo Ilaahay taas lagu raaligelinayo. Marka walaal, taas iga taa maahane walaal, maahan maaragtay Dhulbaantaan anigu waanahay, Isaaqna waanahay, dadku waa dadkeenni, ma garad?
Gartay dabcan sarow, laakiin su-aashii iyadoo kooban markaan ku weydiiyo, haddeer ciidamo miyaad garanaysaa carra Isaaq Dhulbahanta ka jooga inuu kasoo qaadno oo dhibaato ku hayo Duqaynaya maad garanaysaa kasoo qaadno?
Maya, maya. Runta Ilaahay baa jecel. Maya, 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 maya.
Marka yaa la rabaa inay ciidamadooda la baxaan?
Muuse Biixi.
Xaqu waa kaa, xaqu waa kaa, murha ka qadhaadh adigu inaad sheegtaa.
Kow Maalintii koowaad baa idhi Muusow, Majartaan kaama caqli badna. 15 sano ka hor baa Majarteen ciidankiisii la baxay. Markii laga saaray magaalada, madfacna ma garaacin, bumbana ma ridin, dhufaysna ma qodan, tartiib buu jaalla Majarteen Garawa iyo halkaa aaday. Ma maqlaysaa xeebihiisii? Marka waxa weeye, waxaa idhi Muusow, ma igad ka liidataa? Mar labaad waxaa idhi Muusow, iyadoo hal wiil dhiman, Muusow, Dhulbahante dhexdiisa ha ku dagaalamin. Saddex, Muusow, Dhulbahante xabad iyo colaad iyo galaay iyo iska dhiciya iyo qaalmarogad iyo indhafaragelis iyo indhaada kuma wax loogama keeno. Waa dad dagaalyahan ah. Muusow, walaal unbaad wax ku keeni kartaa, iyo walaal iyo sasabasho iyo xodxodasho iyo hab siyaasadeed iyo kasbasho, ee xabad maya. Walaal, dee intaasoo dhan baan isku daray, laakiin idinkuna waxaa weeye caadifad baa idin hayso, dee waad xanaaqsantihiin oo waxaad moodaysaa ninkii nabadda ka sheekeeyaba inuu maaragtay idinka hilinayaad u qabtaan. Ha moodinina Daraawiishay, annagu idinka hilin mayno.
Maya, uma qabo shiikh, uma qabo. Maya, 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 shiikh, qaladaa Isfahansan.
Raalli kama nihin. Soomaaliya oo dhan baa ujeeda in laydin qixiyey, in madaafiic laydinku garaacay, in guryihiinni la burburiyey, in isbitaalladiinni la burburiyey, in jaamacadihiinni xiran yihiin, in dhaqaalihiinni iyo ganacsigiinni walaal maaragtay ay dhulka lala simay, in dhallaankiinni iyo caroolihiinni iyo carruurtiinni iyo odayaashiinni iyo shanta qaaradood ee adduunka maanta ay usii kala firxaan, magaaladiinni hawinayso. Waxaasna ciddii ka dambaysay waa la og yahay, waana loo jeedaa, mana qarsoona. Indha adayga ilaa hadda ku socdaana waa la arkaa Soomaaliya, haddaanan xaqa qarinaynin, haddaanan xaqa qarinaynin. Laakiin taa macnaheedu maaha inaan dhahno, inaan dhihi weyno walaalayaalow heshiiye, muslimow heshiiye, ehel baa tihiin, Ilaahay ka yaaba. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Xabadda waxba lagu keeni maayo. 40 sana Soomaali kala adkaan weyday, laba wiiloo qore aa ka haysata lagama adkaan karo. War maanta, war maalinba maalinta ka dambaysa wiilal baa naga dhimanaya, war maaragtay hanti baa naga burburaysa, war maaragtay yani hooyooyin baa gablamaya, war carruur baa maaragtay agoon noqonaysa, war xaasas baa maaragtay armalooyin noqonahaya, war magiciin jir, war cadowgeenni wakaa dekadaheenni sagaal markab baa Etoobiya samaysatay oo maaragtay doonaysa ilaa Saylac iyo Berbere iyo Xiis iyo Mayl iyo Laasqoro iyo Boosaaso iyo Baran iyo Baxaafuun iyo maaragtay Hobyo inay ku qabsato iyo Banaadir iyo Kismaayo. War Ilaahay cadowgeenna aanu diyaar garowna. Marka dee walaal saas iga degaraadadey, walaashayda sharafta le ilaadeertayey, dee walaal Isaaqna waa dadkeennii, Daaroodna waa dadkeennii, walaal dadkeennii waa islaynaya. Maxaa inoo talaa walaal? Maxaa inoo talaa walaal? Adigu hadda garaadada maxaa inoo talaa si kastoo ceeb u dhacday?
Waa sax. Anigu dee dabcan sare waxaan kugu hadalka kugu kuleeyay, horta shiiqaygii baa tahay. Dadka u sheeg horta inaan gabadhaadii ahay. Tuur tuur bay kuusoo qoray, inaadan i tuurayn u sheeg oo gabadhaadii ahay, aynu faamil nahay.
Oo aan garaadadaadii ahay. Horta bal dadka u sheeg.
Dee waa garaad, dee waa madaxdaydii oo garaadadaydii oo madaxa ii saaranoo yani maasha Allah, yani waaba garaad, waaba garaad hee garaad Saleebaan, garaad, waa garaadkii dee garaadkii garaadyada wey. Ya marka walaal.
Horta waa kaa idiin sheegay Dabcasar ee dadka tuur soo qoraya daciifka baan intaa u fahansiinay.
Baan u tura, waa ayeyday, waa carruurtayda, habaryartood weeyaan, maasha Allah, waa dhiigay dhacaankay. Marka see baan u maba tuuri kara, see baan u tuuri kara garaadada sharafta leh? Waaba garaadadaydii haddii laa gudba. Marka garaadadoy, adigoo garaadada.
U kaadi haddaba Dabcasar, anigu waxa aan hadalka iga bax, Dabcasaro iga bax. Waxaan ku leeyahay aniga waxaa kuleylka iga keenay dheriga, waxa la kulka waxaa ka keena dabka uu saaran yahay. Kow, dhibaatadiioo qoyan, duqayntiioo socota, geeridiioo socota, dadkaygii cagaf cagaf lagu aasayo, daarahaygii oo dumaya, waxa kuri magaaladaydii oo dhibaato lagu hayo, waa lambar one. Iyo dhibaatadaa dadka ii geysanaya, waxa dhibaato u geystay dad Cabdicasiis Cali Barre, maxay toloy Morgan iyo Gaani. Marka Morgan aan ka reebo, Gaani iyo Siyaad Barre iyo Cabdicasiis Cali Barre waa adeerada. Adoo og dhibaatada adeeradaa geysteen in aniga layga jarayo, inaad tidhaahid nin Soomaaliya baan hayo, dhexdhexaad baan ka noqonaya, adoo godobtaa adigu gashay aniga lay dilayo, anigu now taa waa kaa diiday. Horta ama shiikh ahow ama shariif ahow, Mareexaan baa tahay, faqash baa tahay, Isaaq wax wejiga aad ka helaysid ma jirto. Hadday weji ku hayaan adigoo ina Sheekh Dabcasara oo Berbera ku dhashay oo reer waqooyiya baa intaa feedhaha lagaa laagay, xabsi lagugu riday oo Maraykan kaa soo saaray, safaaradda Maraykanku kaa soo saartay, aanu ognahay. Marka shiikhow, annaga siyaalyaalka naga daa. Godobtaadii baan u dhimanay. Dhulbahanta godobtii Mareexaan buu u dhintay, Dhulbahanta godobtii Mareexaan buu u qaxay, Dhulbahanta godobtii Mareexaan baa carruurtiisa loo laayay, Dhulbahanta godobtii Mareexaan baa gurigiisa loo dumiyey, Dhulbahanta godobtii Mareexaan ba Isaaq ugu soo duulay. Horta taas ha ku deeqdo oo laabta ku hayso. Waxaan u dhimanayaa oo aan u qaxayaa oo u dhigbaxayaa waa godobtii Mareexaan iyo dowladda iyagu hogaaminayeen. Horta taa qabso. Dhexdhexaad baanahay, shiikh baanahay.
Taas waxaa kuu dheer midnimada Soomaaliya, calanka Soomaaliya iyo islaamnimada iyo Soomaali midaysan baan mooday inaad u dagaalamaysaan haddoo daaroodnimo iisan ku weynayn.
War u kaadi, u kaadi horta, war u kaadi sheekh, munaafaqada jooji, u kaadi. Anigu miyaan ku duulay Isaaq? Miyaan Burcad dagaal ka rigay? Miyaan Hargeysa dagaal ka riday? Miyaan Berbere dagaal ka riday? Waa maya. Waxaan idhi anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Markii dhibaato lay geystay ee dee maxay tolay madaxa lay soo duubtay, ee ninkayga siyaasigaa la dilay, ee odaygaygii hadle aftahana la dilay, ee ganacsigaygii la dilay, ee shiikhaygii la dilay, ee gabdhahaygii dhiiranaa la dilay, qof walba hadli karayay markii la dilay oo le abiwasaan faqashtaa ha la qaarajiyo, ha la dilo. Markaanu ni war maxaa nalagu dilayaa dadkayaga yaa dila, aanu soo baxnayna carruurtayada iyo dumarkaygii dhashiika la mariyey. Markaanu war naga baxa, maxaad nagu dilaysaan, dhashiikaa noo marinaysaan, BM baaba naloogu jawaabayba. Daaraha iyagii lagu dumiyo, cisbitaaladeedii lagu dumiyo, masaajidada lagu dumiyo, iyada oo dad ciil qaba oo godob tirsanaya dowladdeena Siyaad Barre ee Mareexaan hogaaminayeen, Cabdicasiis Cali Barre iyo Gaani iyo Siyaad Barre, godob dartood ay galeen naloo dilayo, daarood ahaan naloo dilayo. Ama diid ama yeel, ama diid ama yeel, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Soomaalina waa ogtahay, Isaaqna waa ogyahay. Maalin walba ay maaragtay la soo taagan yihiin Facebooka, oo maalin walba uu leeyahay Muuse Biixi nacalade marxuum dhintay nacaladayo, oo maalin kasta marxuum dhintay 30 sano ka hor maxaa Siyaad Barre dhintay nacaladayo, maalin walba leeyahay Daarood baa dadkaygii laayay. La fasito tuke oo dowladdii Siyaad Barre adeerkaa u shaqaynaya Maraykanka ka daba tegey oo aad og tahay aad joogtid lafa ka daba qaaday. Amarka yaa bixinaya? Adeeradaabaa bixinayay. Hadduu wax laayay xitaan adeeradaabaa ku amrayay. Godobtaa idinku aad gasheen baa annaga nalaga jaraya. Soomaaliya oo iswadato Mareexaan hogaaminayo godobtii ay gashay baa annaga nalaga jaraya. Horta taa qabso. Waxaan u qaxaynaa oo aan u rogmanay oo cagaf cagafta naloogu aasayaa godobtii Soomaali gobollada waqooyi ee Isaaq ka gashay oo Mareexaan hogaaminayo. Horta taa qabso. Hadday masiibo tahayna adaa dhigay qabso, haddaanay hayna adaa dhigay qabso.
Dee walaal, jabhaddii soo weerartay, jabhaddii SNM ee qaranka Soomaaliya dumisay, ama kuwii daarooda SDF, ama kuwii daarooda SPM, ama kuwii USC, walaal, jabhaday ahaayeenoo Amxaaro iyo gaalo la socday.
Anigu waa
Maxay kaga duwanaayeen rukuublaydii Ingiriiska la socotoo gaalada la socotay? Gaalay la socdeen, dalkii bay dumiyeen.
Silic iyo saxariir bayna badeen. Maxaan ka dheefnay? Jabhado magaalooyin soo weeraray bay ahaayeen, dalkay soo weerareen, ciidamadii xoogga dalkay tooganayeen.
Dee jamhaddii waa ta aniga maanta i dimanaysa. Jamhaddii waa ta aniga biyaha iga goosanaysa, oo laydhka iga goosanaysa, oo internetka iga goosanaysa, oo i xasuuqaysa, oo BMka ila dhacaysa, oo 105-ta ila dhacaysa, suuga ila dhacaysa, hooyada saalada saaran dilaysa ee umulaysa, oo maarata cisbitaalada duqaynaysa, masaajidada duqaynaysa. Ma inaad isgarab taagto dulmi qofka wax la dulmayo? So inaad isgarab istaagto Soomaali la tiraahid maaha. War garab istaaga dadkaasi, Soomaalinimay u dhimanayaanoo godob Soomaali oo dhan aba.
Soomaali oo dhan Walaal, Soomaali oo dhan baa idiin gargaaraysa. Ya bal waxaad i tustaa hal qabiil oo Soomaaliyeed, Isaaqba ku daro, aan ka naxsanayn dhib kale idiin geystay. Bal ii sheeg maanta, libaaxadoy, waxaad ii sheegtaa hal qabiil oo Soomaaliyeed oo maanta shacabkaa Dhulbaantoo la qaxiyey aan taageersanayn, ii sheeg, oo la garaacayo guryahooda. Car ii sheeg wakaas hal qabiil sheeg.
Maya. Soomaali anigu Soomaali waa u mahadcelinayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa Soomaalida walaalahaya, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Hal qabiil sheeg.
Way ogyihiin inta caqliga leh ee maaragtay sida fiican u fikiraysa.
Wallaahi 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 baan ku leeyahay, wallaahi baan ku leeyahay, marka laga reebo nin culimo oo Burco joogaan, wuxuu igu yidhi xataa buu yidhi kulligayo waa ka xunnahay buu yidhi dadka muslimeen, culummadana waa aamuseen buu yidhi. Wax la siiyeyba, ma lacag baa la siiyey, ma cuntaa la siiyey?
Su'aal baan ku weydiinaya Sheekh Dabcasarow.
Ma cuntaa la siiyey? Waa aamuseen.
Hadday U kaadi Sheekh Dabcasarow, hadday dadka waqooyi walaalahayay ka xun yihiin, maxay Hargeysa uga mudaharaadi waayeen, oo Burco uga mudaharaadi waayeen, oo Gabiley uga mudaharaadi waayeen, oo Awdal uga mudaharaadi waayeen, oo Berbere uga mudaharaadi waayeen, oo odhan waayeen walaalaha iyaga duqayntaa laga daayo, ma istaahilaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina?
Waad arki doontaa.
Maxay u mudaharaadi waayeen haddaanay isku raacsanayn?
Waad arki Waad arki doontaa maalmaha soo socda. Waxaa soo socda, dadkii waa isqalanayaan, gaajaa dilaacday dadkii, waa abaar baa ku dhacday dadkii. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga la daadinaya cuquuba ka dhalatay. Waxa Laascaanood ka jira, waxa Hargeysa ka jira iyo Burco iyo Berbere, eeder dhaqaalihii dadkii waxay cunaan, waxay liqaan, shaqa ma leh. Dhallinyaradii waa kala cararayaan, waa qaxayaan, meelay u cararayaan wallaahi ma leh. Kuwii ugu lacagta badnaabaa ila xaggee u cararnaa, xaggee aadnaa, xaggee ka baxnaa? Waa la kala cararay. Meel dhallinyaradii mid walba meel buu u cararay. Marka waxaa weeye meesh dalkii oo dhan baa gubtay, dadkii oo dhan baa gubtay.
U kaadi Sheekh Dabcasarow, u kaadi, u kaadi. Culimaa meesha joogta.
Maalmaha soo socdana maalmaha soo socdana waxaad arki doontaa, waxaad arki doontaa kacdoon shacab oo ka kacay dhammaan Isaaq deegaankiisa oo dhan.
Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi
Carar yaan la kicin, carar iga qor, aniga taa iga qor.
Horta Sheekh Dabcasarow, culimaa jirta, culimaa joogta.
Car.
Culimada Ilaahay wuxuu yidhi xaqa caddeeya haddaa ku dhimanaysid. Mur hadduu ka qadhaadhi, xaqa caddee. Walaalkaa laba jeer u hiili baa layidhi. Hadduu gardaran yahay u hiili oo qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Maxaa diiday masaajidada intay ka kacaynayaan war dadkaa waxa lagu dilaya waa dulmi, war dadkaa waa dulmi, dulmiga ha laga daayo? Kow waa culimada, number one. Number two, ganacsadayaasha, waalidiinta, maxay tahay, iskuullada, maamulayaasha jaamacadaha, goobaha maaragtay danta guud oo dhan looga wacyigelin waaye, banaanbax loo cilaamin waayey, oo la odhan waaye dadkaa waxaa lagu laynayaa reer Sool waa xaqdarro, ha laga daayo, oo dareenkooda u muujin waayeen haddaanay isku raacsanayn?
Waa soo
Marka laga reebo beesha Garxajis ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee cuqaashoodu hadashay.
Dadkii joogo dhex deganaana waa qaxayaan, ardadii, ganacsatadii, dumarkii, carruurtii, kuwii ka qabeen, kuwii ayaga ka qabay, kuwii qurbaa ka imaanayay, kulbi waa la yaaca, dhagax baa la yidhi. May maqlaysaa? Shaqooyin baabuurtii galaysay oo badeecadda iyo khayrka iyo ariga iyo geela iyo lo'da geyn jirtay male. Wixii laga soo rari jiray bagaash iyo China iyo Dubay iyo import iyo export male. Bakhaayadihii, shaqooyinkii eber, dukaamadii, ganacsigii. Awalna suuqii ugu weynaa waa kii gubtay. Suuqii weynaa markuu gubtayne, hal habeen baan 2 saac mise hal saac gudaheed nus malyuun, $500,000 ku aruurinay oo Hargeysa aanu guraynay. Daarood baana guray waxa ugu badnaa, qabyaaladna ma ahayn, qof kastana ogi. Wiigii ku xigayna 500,000 baa la guray. Waa magaalada Minneapolis anu waan joogay markaas. Meel kastana waa laga guray, Maraykan oo dhan, Yurub oo dhan. Qabiilna naguma jirin, haddana naguma jiro. Saasoo kalena waxaa waajiba in reer Laascaanood lacag loo aruuriyo, magaalo kasta, tuulo kasta, degmo kasta iyo qaarad walba, shanta qaaradood ee adduunka, in reer Laascaanood oo qaxootiya teendhooyin, biyo, raashin, daawo, dhar, bustayaal, kabo, ilaah inta laga lacag kaasha Ilaahay inta laga boqo loo gargaaro oo dadka masaakiinta ah dal iyo dibadba Soomaali weyn ay u gargaaraan baa waajiba. Walaalay, marka Isaaq iskuma raacsana, waadna arki doontaa maalmaha soo socda. Adiguba fiirso, adiguba fiirso garaadada sharafta lahay.
Okay, Sheekh Dabcasarow, okay. Anigu beesha beelweynta Garxajis ee sharafta leh, karaamada leh, ee cuqaashoodii, salaadiintoodii, guddidoodii, dhallinyaradoodii hadashay halka waa uga mahad celinayaa. Walaalahay, beerka idinka ogsooni, masiibada annaga nagu dhacday waa masiibada idinku dhacday 94-kii ee Somaliland. Idinkaba xaqdarradaas oo kale dhiiggiina Soomaali weyn ku banaysatay. Masiibada annaga nagu dhacday waa tii idinka carruurtiina Hargeysa iyo Burciyo Ceergaabo lagu laayay. Isku mid baynu nahay, isku dhibaataynu nahay. Sida aad dhibaatadayada uga dhiidhideenna waa idinka mahad celinaynaa, waana idiin ognahay dhammaan, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay guddida iyo cuqaasha ee beesha Garxajisba. Waa beerka idinka ogsooni, beerka idinka ogsooni. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka kale ee gobollada waqooyi ku dhaqan, maaragtay, ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan iyo Berbere iyo Burcaba, inay leeyihiin ciidamada ha lagu guro, ha la duqeeyo, dhulka ha lala simo, islamarkaana maleeshiyaad beeleed usoo ururinayaan Muuse Biixi oo ku taageerayaan inuu Laascaanood iyo dadkeeda xasuuqo, oo ciidamadoodii reer baadiyihii iyo reer tuulihii maleeshiyaad beeleed soo siinayaan oo ku xoojinayaan ciidanka uu wato calooshooda shaqaystayaasha ah oo reer walba leh oo cid walba leh. Inta Garxajis ee ku jirtana tala Garxajis uguma jiraan ee calooshooda ugu jiraan. Waa horgallo sidii awalba Dhulbaantuu horgale u lahaan jireen, mana matalaan beeshaa sharafta leh. Waa calooshooda shaqaystayaal. Shalayba Garxajis suuf alool baa layn jiray Ciise iyo Gadabiirse iyo Isaaqa kale oo dhan, Harti waqooyi wixii aan ahayna waqooyi degaaba waa laynayeen. Sidaa darteed annagana waxa weeye wixii ku jira u qaban mayno. Waa calooshooda u shaqaystayaal. Waxa maamulaya waa tala Muuse, waxay nagu laynayaana waa tala Muuse, tala ay iyagu leeyihiin maaha. Ayagaaba dhibana ah, iyagaaba carruurtoodii la laayey 94-kiina, iyagaa la laayey. Meesha tan Somalilandna waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan. Sheekh Dabcasarow, waa ogtahay 94-kii in reer Isxaaq ka mida oo beel ballaadhan oo shan gobol degta oo Garxajis la yidhaahdo in Soomaali weyn lagu banaystay dhiigoodii oo lagu laayey. Marka meeshan waxaa jooga niman korneella ah oo Siyaad Barre soo tababaray oo SLMT ah oo la dagaalamay dowladdii Siyaad Barre oo dhiig faraha kula jira tan iyo maanta, tan iyo maalintaa, inay maar dad laayaan mooyaane wax kale oo maraya aanu jirin oo xanuunsan. Marka Dabcasarow, dadku hadday wax dhaama dadkaa leeyihiin, ha bannaan baxaan, ha ka kacaan dulmiga lagu hayo reer Sool. Dadku waa isku mid, waa weli abtigii, waa ehel, waa qaraabo, waa isku qoys, waa isku nool, waa isku dhib. Wixii kan dhiba kana dhiba. Haddii aan meesha qabiil ku jirin oo isirsafeyn ku jirin oo nacayb qabiil ku jirin, sida beelweynta sharafta leh Garxajis, ha badheedhaan, ha bannaan baxaan, ha ka hadlaan maaragtay boqoradoodu, suldaanadooda ha ka hadlaan.
Hadda walaal Soomaaliyeed halkan wuxuu leeyahay, wallahi, what's taking place, we feel sorry. Wallahi waxa dhacaya waa ka xunahay buu yidhi, Laascaanood ka dhacaya.
Irle oo muslina waa ka xun yahay, xitaa qof kastoo bili'aadana oo gaala waa ka xun yahay. Wax xaalad bili'aadanimaa ka jirta, wax loo dulqaadan kara kama jirto. Xansuuq baa ka jira, xansuuq iyo isirsafayn, dad la doonaya inta la mariyo in dad kale lagu beero meesha, ayagana laga dabargooyo. Wax loo dulqaadan karana maaha.
Qof walaal kale wuxuu leeyahay Boqor Buur Madoobe wuu ka hadlay.
Buurmadow wuu ka hadlay, laakiin beesha Habar Jecla kamay hadlin. Boqorku waa shaqsi, laakiin beelweynta Garxajis guddigoodii 21-ka ahayd iyo suldaamadoodii iyo caaqiladoodii iyo jiif caaqiladoodii baa ka hadlay. Beel ahaan bayna ku hadleen, af beeleed, laakiin Boqor Buurmadow wuxuu ku hadlay afkiisa, afka reerkiisa kuma hadlin.
Naaleeye Axmed wuxuu leeyahay, okaadi, wuxuu leeyahay mid wuxuu leeyahay walaal Sansoki Fak wuxuu leeyahay, "I'm Sacad Muuse, I'm sorry, Sacad Muuse anahay, waana ka xumay," buu leeyahay.
Waa beentii, waa kuwana gumaadaya oo ka aarsanaya xasuuqi Siyaad Barre, laakiin waa soo dhaweynaya qofkaasi waa qof qalbi u kaadi u kaadi Dabcasaro hee hor cararine.
Horta walaal qabiil kasta horta qabiil kasta dad fiican waa ku jira.
Wiilkaa qalbiga wanaagsan oo afkiisa ku hadlaya waa soo dhaweynaya, laakiin reerkiisa waa reerka nagumaadaya. Hadduu ka xun yahay isaga, waxaa leeyahay walaal Soomaaliyeed oo jira.
Yaad.
Okay, yaa su'aal qaba? Qofkii su'aal qaba gabadha waa way soo weydiin kartaa, waa soo dhigi kartaa su'aashaada. Qofkii su'aal qaba. Qofkii su'aal qaba. Yaa su'aal qaba? Yaa su'aal qaba? Yaa su'aal qaba? Soo qaba aniga musinaya. Okay, yaa su'aal qaba? Su'aalihiina soo qora.
Baabulaahi miyuu ku jiraa? Dabca sarow, Baabulaahi hadduu kastiga ku jiro soo qabo. Baabulaahi soo qabo hadduu ku jiro. Suldaanka hadduu ku jiro soo qabo. Qof baa soo qoraya Baabulaahi soo qabe.
Baabullaahi ma arko, ma arko. Hanad qalbi dhaay.
Mee Baabulaahi soo qabo hadduu ku jiro kastiga, ka eego hadduu ku jiro soo qabo.
Mumtaaz Maxamed. Okay. Gabadhaanaan soo qabtay, Fardowso gabar la dhahaan arkay. Halow.
Aa, Dabca sarow, Baabulaahi ma ka weydi?
Walaal, ma arko.
Naga wareerinaysaan haddaanu joogin suldaanku. Soo qabo maxaad u leediin? Maba joogaa laleeyahay. Naga xishooda dee.
Okay, Queen of Somaliland.
Dabca sarow, waa waxa weeye, waa ku salaamayaa shiikh, haddaa wax su'aalaa i weydiinayn.
Sugaan kuu soo qabtay qof yani duriyadda baan soo qabanayaa. Hanad.
Haye. Qof ixtiraam loo respect leh soo qabo, xishoonaya.
Ninkii saak sug, ninkii ammaan keenaya sug. Okay. Ah, wacalaykum salaam. War walaal, reer Doollow soo dhowaada. Waad mahadsan tahay walaalka qaaliga ah, soo dhowow. Laascaanood baa laga hadlayaa. Ummaddeennii kii gardaran iyo kii laga gardaran yahayba waa dad Soomaaliyeed. Haddaniyow dadka Soomaaliyeed in la kala celiyo, loo cadaalad sameeyo, la kala dhiciyo, la kala dhex galo, runta loo sheego, nabadda laga shaqeeyo, qaxinta iyo laka joojiyo, qofna qof uusan dulmin u xoog sheegan. Walaalow, bal nin Soomaaliyeed baad soo dhowow, dadka Soomaaliyeed sharaf ula hadal. Halow, halow. Ar maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay Dabca sarow? Meeshuu waa madoobaatee.
De maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay wadaad? Waa ku taageeraa intuu yiri uu ka cararay meeshii.
Baan soo qabtee. War gabdhihii hadli jiray me sug bar sug sug. Oo nimankii saa hadli jiray oo wada cararayaan kulligooda, maxaa ka qaldan? Waaryaahe, halow. Waar soo dhawow walaal, waar walaal soo dhawow. Walaal waa dhowahay. Inantan Soomaaliyeed libaaxadda waxay tidhi aabbahay waxaa dhalay Isaaq, hooyaday Isaaq, awowyaalka Isaaq, kulligay Isaaq banaay bata, waan Dhulbaante, ma garad? Sax. Sax. Aniyo iminkaad garti yeesha ega wallo iminka. Sax. Ninkaan soo qabanay sug aaw. Waraaway, waraaway, inankii saqaawo fariidka iminka hadlayay. Aarka duriyadda sarso ha soo dhawo walaal.
Sheekh, maxaa u tuurtay wiilkii? Maxaa u tuurtay, sheekh?
Walaal ma tuur. Walaal, systemkaa tuuray, systemkaa tuuray, anugu ma tuurin, waa internetka wallaahi. Waar soo codso haddana ku soo qabtee. Waaryaara duriyadda soo dhawaada. Haa walaal, soo dhawow. Waa muyuudgal walaal, waa kaa qaaday nin duriyaddaa ku jira, sug adiguna haye ku soco walaal. Sax. Fikradaada ku hadal, ku soco walaal. Khadka xuna hadal, insha Allahu tacaala waa kugu celcelinayna.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaayo, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaayo.
Xagee joogtaa? Caadaa lagu maqlaya. Walaal ku soco. Halow.
Sheekh, isagaa khadku ka xun yahay, waa la maqlayay inankaa khadku ka xun yahay, laakiin waxaan leeyahay haddii cid cid u dulqaadanayso, Hargeysa Xamar u dulqaadan lahayd. Wax dulqaad la yidhaahdaa ma jire, hambada inoo kala qaada.
Maya, horta si wacan buu kuula hadlayo. Wuxuu ku yidhi dadkan in fikradooda iyo deegaankooda loo nabadgeliyo waa fiican tahay buu ku yidhi. Horta hore horta qofka gaalka gartiisa qofku waa la siiyaa, soo maa? Ninkan waa dadka dhibta oo ere.
Bointigu wuxuu ahaa dulqaatu ahaa, bointigu dulqaatu ahaa, ana bointigan ka jawaabay.
Maya, wuxuu yidhi waa in loo tixgeliyuu yidhi fikradooda iyo go'aankooda, waa in loo tixgeliyo yidhi marka hore. Wuxuu kaloo ku yidhi isku
Dabcasarow, bointigu wuxuu ahaa dulqaata. Marka hadday Hargeysa Xamar u dulqaadan weyda, Laascaanood Hargeysa u dulqaadan maysa, hay hor cararin, sheekh.
Sug waay, isaga aan ku celinayo warkiisa. Walaal soo dhawow. Haa, sax, runta ta sax. Sax, oo dib loo midoobo. Sax.